Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool oo saaka shir isugu yimid gudaha magaalada Laascaanood waxay ka hadleen shir dhowaan ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ay ku tilmaameen shirkaasi in aysan ku lug lahayn xukuumadda Somaliland oo ay ka soo qaybgaleen oo keliya qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Sidoo kale waxay odayaashu jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in shirkaasi ay dabada ka riixayso xukuumadda Somaliland. Odayaasha arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida la ogsoon yahay ee saxaafadaba hore uga baxday, shir baanu halka ku qabsannay, waana la isugu yimi. Waxaana ka soo qayb galay nimankii aanu odayaasha u ahaynee maamulka Somaliland ku jiray oo ay hogaaminayeen wasiiradii. Waynagala soo qayb galeen, wixii aanu ku haynana waynala ogaadeen. Waanu ka ballannay wax dhaafsiisan wixii aanu annaku ka wada hadlaynama meesha kama dhicin. Maxamuud Garaad hadduu shir halka ku qabsaday waa Dhulbahante, meel kaloo aanu wax u wadnaa ma jiro. Kay damqaysow ee xumaanay ee ay ku dhimanayo, Ilaah baan beriyey haddeer naftaa kaa baxdo.
Nin ka hadlaya Hargeysa oo aanu leens leenahay ninkaas waxbaa u dhiman, dhaqanka meesha ka socdana ma fahmin, ismana aqoonsana waxa uu yahay. Xilka uu hayaana xil Maxamuud Garaad ma aha oo xil ugaadhyahan ma aha. Dhulbahantow waxaa tahay baa yaanu nahay, qaybsami mayno, dal ma kala lihin, dan ma kala lihin, kala maqnaan mayno. Adii annagu aanu gashanayn bay yidhaheen dad kalaa loo geliyey. Waan fadhiyaaye, ma Axmed Cabdi baan ahay oo Hoolif baan ahay, balse nin kalaa koofiyadaydii sita.
Ninkii xalay ka hadlayey TV-ga, aniyo isagu madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha tartamaya fartaan u taagnay, xisbigana waanu wada nahay. Xisbigu inuu soo baxo baanu halkan u taagannahay, isna inuu rido halkaa u taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha xisbiga musharaxa ah, waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxa ah, waar ninka ku ridaya ee idin ridaya ee nominationka ah, ummaddani nomination dambe inaanay waxu diran go'aan bay ka gaadhay. Ninka sidaa lihi waxaa cad in aanu cod beeshiisa ka helayn, isaga iyo kuwa dabada ka riixaya ee Dhulbahanteen nominationka ahiba mid cod ka helayaa ma jiro. Waa soo dhammaatay madax been loo sheegaa. Cod baa yaalla halkan, musharaxiintana xisbi walba dadkani wuu la shirayaa.
Laakiin yarkaa waxaan odhan lahaa, intaad Hargeysa baranaysa waxaa kaaga fiicnayd inaad cuqaashaada iyo ismadaada iyo dhaqankaaga barato ayaa kaaga fiicnayd, waayo ma dayowdeen maanta, haddeer dayow baad ku jawaabtay.
Wasiirka daakhiligu beesha shir uma qaban oo shirka isagu ma abaabulin oo Dhulbahante ma kala foqooqayn. Annagaa u baahanay xubnaha nagaga jira xukuumadda. Cuqaashaa dalabtay, cuqaashaa u yeedhay, codsigii qabaligay ku yimaadeen. Waxa weeyaan cid walibana way og tahay.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa shirkii maantay dhoweyd gobolka oo halkaa ka dhacay oo ballaadhnaa oo la ogaa oo la maqlay. Annagoo wax dhaliila iyo wax ceeba iyo wax dhiman kuma aanan arkayn, kumana ogeyn. Shirkaasi Maxamuud, shir Maxamuud Garaad waa markii hore meesha laga abaabulay, waa loo tashaday, waa lagu dhammaystay, waxaana loogu baaqay shirkii Dhulbahanta ahaana waa loogu baaqay, waa lagaga hadlay.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.